Waa salaamantii saaxiibayaal, soo dhowaada saa u dhantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar haddii madaxweyne xil loo doorto, shakhsi haddii inta xil loo doorto, dad community badan oo different communities ah kala duwan inta isu tagaan madaxweyne doortaan, madaxweynahaasi waxa uu ka gudbay xayndaabkii dadka asaga uu ka dhashay ee qabiilkiisa ahaa, waa uu ka gudbay, wuxuuna galay xayndaab taa ka ballaaran oo ka weyn oo cadaalad ah, inuu cadaalad ku shaqeeyo bas, inay dadku u sinaadaan. Yacni wuxuu ka gudbay nin qabiil siisaba inuu yahay, nin qabiil siisaba inuu yahay ka gudbo. Hadalkayga waxaan ula jeedaa, waxaa lay soo diroon dhowr jeer dhegaystay laba cod oo sir ah oo laga soo duubay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, oo maamulku anigu aan ku abtirsadaa. Waxaan rabaa Maxamed Cabdi Waare inaan dhaha, runtii waxaad ka gudubtay oo aad bannaanka istaagtay xayndaabkii lagaa sugayay ee ah ummadda inaad u sinaatay labadaa gobol degan, cadaalad u samayso. Nin qabiil waxa aad ka gudubtay maalintii Jowhar lagugu doortay ee lagugu doortay madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha qabaa'ilaadka degan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maalintii lagu doortay ayaa waxa aad ka gudubtay inaad tahay nin Xawaadlo ah, waxaadna u gudubtay nin qaran oo 13 qabiil in ka badan, 20 qabiil in ku dhow ayaad madaxweyne u noqotay. Waad weynaatay. Waxaa lagaa filaya marka inaad ka gudubto, yacni inaad qabiilkaada usoo noqoto. Waxaase nasiib darro ah in labada cod ee maalmahani la wareejinayo ee lagaa soo duubay adigoo beesha aad ka dhalatay la hadlayo, beesha Maxamed Cabdiwaare uu ka dhashay madaxweynaha Hirshabeelle ayuu la hadlayay markaas. Waxaa marka nasiib darraa inuu leeyahay Hirshabeelle waxaa ka arrisanaya beeshayda oo ah beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal oo ah beesha ugu badan ee Shabeellada Dhexe. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku dhahaa, kuu naseexeeyo, ku dhahaa waad ku fashilantay Hirshabeelle. Wallahi Ilaah baa ku dhartay, ma hogaamin kartid. Fashilaadaadu way isla soo socotay, in badan bay soo socotay, in badan, in badan, in badan. Waxaana ugu dambaysay wakhtiga maanta la taagan yahay in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Hirshabeelle ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ee Hirshabeelle, haweeneyda Marwo Canab in lagu magacaabaan jeclahay, oo haweeney reer Hiiraan ah oo qabiilkeedu Hiiraan dego, waxay ka dhalatay dad la yaqaano oo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya ayaa ka dhashay, Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa ka dhashay qabiilkeedu, waa dad la yaqaano, ujeejeen baa la lahaa. Waxay degaan Kalabeer, deegaan bay ku leeyihiin. Waxaase nasiib darro ah in haweeneydu muddo maalmo ah ay ku go'doonsaneed Jawiil ama Kalabayr, qof u yaqaan ay ku go'doonsaneed, kadib markii adigu maleeshiyaad ka soo jeeda qabiilkaada isbaaro u dhigteen, adigu maleeshiyaad ka soo jeeda qabiilkaada markay isbaaro u dhigteen. Waxaa kaloo nasiib darro ah marka aad isku dayday inaad haweeneyda soo gulbiso oo Jawiil u gudubto, in adigu naftirkaada isbaaro lagu dhigtay oo magaalo badan lagugu soo celiyey, lagu diiday inaad gudubto, lagu diiday inaad Jawiil u gudubto. Madaxweyne, ma hogaamin kartid dadkaani, waad jilacsan tahay, aad baa u jilacsan tahay runtii. Madaxweyne weak baa tahay, ma fahamtay? Qofku markuu sidaa u jilacsan yahayne dad ma hogaamin karo. Waa kuu naseexaynaynaa, waxaan ku leenahay dadkaani nin qabiil baad noqotay, nin liita baad noqotay. Waxaan filay inaad nin qaran noqoto. In 13-ka qabiil ee Hiiraan kaligeed, Hiiraan kaligeed, fiiri beeshaada Xawaadle, Gaaljecel, Jijeele, Baadicadde, Jareer, Dir, Jeejeen, Reerow Xasan, you name it, intaasoo qabiil, 13 qabiil baa lagu qashan inta Hiiraan degto iyo in kasii badan oo Shabeellada Dhexe degto ayaa adigu inta isku tagtay wakiiladooda oo ah baarlamaanka Hirshabeelle madaxweyne ku doorteen. Waxaa lagaa filaya marka inaad dhexdhexaad noqoto, inaad intaasoo dhan adigu madax u noqoteed, ka gudubta qabiil. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maanta Mariixaan baa hama dhihi kara, qabiil ma sheegan karo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre Mursada hama dhihi karo, wuu ahaan jiray, way ka dhasheen, waa asal. Laakiin maanta inta xilka ay hayaan Soomaali bay u dhexeeyaan. Madaxweyne Cabdi Waare marka waxaan ku leeyahay, kitaabkii ayaa ku qabtay, wuuna ku qabanaya xaqiiqatan, 100% wuu ku qabanaya. Sababto waxay tahay waa dhaaratay, waxaad saddex wallaahi ku martay inaad si cadaalad ah oo Ilaahay kugu ogyahay aad u hogaamin doonto bulshada 13-ka qabiil ee Hiiraan degan iyo inta kasii badan ee Shabeellada Dhexe degan, inta kasii badan ee Shabeellada Dhexe degan. Waxaa marka nasiib darro ah, yacni madaxweyne dhan oo ummad matalayo oo intaasoo qabiil madaxweyne u ah, in qabiilkiisa jufo, yacni qabiilkiisa isbaaro haweeney madax ah oo maamulkaasi mas-uuliyiinta ugu sarreysa, shanta mas-uul ugu sarreysa ka mid ah, isbaaro ay u dhigteen, kasoo badbaadi waayaa tahay. Waad awoodi weysa inaad maleeshiyada adigu aad ka dhalatay aad dhex marta, awoodi weyse. Waxay danta kugu kaliftay in ugaaskaadii, Ugaas Xasan, intaad barido oo maanta asaga soo wada fiiri, in ugaaska intuu baxo oo qabiil qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ka mid ah.
Oo go'doon la geliyey. Yaa gelinayay? Qabiilkaadaa gelinayay. Qabiil qabailaadka Soomaaliyeed ka mid ah oo gobolka Hiiraan degan oo sharaf kuloo la yaqaano baa, ma aragtay, qof ayaga ka mid oo madaxa Hirshabelle ka tirsan oo madax ah ayaa isbaaro la dhigtay, qabiilkaadana isbaaro u dhigtay. Waana awoodi wayse wada hadal iyo xeelad iyo xoog inta waa awoodi wayse adigu. Waxayna danta kugu kaliftay inaad barido ugaaskaada oo tiraahdo: "Ugaasow, adaan ku dhaafi waaye, ugaasow, adaan ku dhaafi." Inaad dhanta kalifta. Waxaan ku leenahay marka, madaxweyne, oo kuu naseexaynayaay oo kuu naseexaynaynaa, meeshaa isaga tag, dadkaana ma hogaamin kartid. Sababto xitaa madaxweyne aad u jilicsan baa tahay. War Cosoble ninka adigu kaa horreeyey intuu baxay buu degmooyin dhowra soo magacaabay, cid isbaaro dhigtana ma arag, cid hor istaagaysana ma arag, cid hor istaagi kartana ma laha. Dadka asaga yani fiiri, madaxweyne markaad adigu tahay, dadka aad ka dhalatay ee qabiilka adigu aad ka dhalatay haddaadan maamuli karin oo warkaada aysan maqlayn oo isku dhegeysanayn, yaa waa cidda ku dhegeysanaysa? Adaan ku weydiinaya, yaa waa cidda ku dhegeysanaysa? Yaa madaxweynaha cidda dhegeysanayso? Yaa waa cidda dhegeysanaysa? Ma jirto cid dhegeysanaysa. Madaxweyne, marka waxaan ku leenahay waad ku fashilantay, waxaad ka gudubtay cadaaladdii, waxaad bannaanka ka istaagtay xayndaabkii cadaaladda, waxaadna noqotay madaxweyne Xawaadle ah. Waxaad afkaada ka sheegtay oo codka lasoo duubo ku jirto in aayaha Hirshabeelle ay ka tashanayaan oo labadaa qabiil, qabiilka Xawaadlo adigu aad ka dhalatay iyo Abgaal bas wax laga weydiinayo, cid kale aan wax laga weydiinin, taasoo reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe gaf weyn ku ah, gaf weyn ku ah, gaf aad iyo aad u weyn ku ah. Qabiil qabiil xukumi karaa ma jiro, qabiil qabiil xoog ku qabsan karaa ma jiro. Waqtigii la taagan yahay qabaa'ilaad badan baa Hiiraan degan, qabaa'ilaad badan baa Shabeellada Dhexe degan, qabiilba meel buu Ilaahay ku abuuray. Dhulku waa lagu kala badnaan karaa, laakiin labada taake, laba taake xitaa adigo aad leedahay, labada taake Ilaahay qabiilkaas uu siiyey asaga maamulna, asaga iskale, cid xoog ku maamuli kartana malaha. Ma fahante? Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey inaan dhaha Maxaa Cabdi Waare lagu moodse noqon weyse, yani sidii laguu malaynayey waad noqon weyse. Waxaanu ku leenahay waad fashilantay madaxweyne, ee iscasil, isaga tag, labadan gobol ma maamuli karti runtii. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.